Xamar markaanu tagno, calanka Soomaaliya, Somaliland bana lagu soo dhaweeyaa, oo waad aragteen haykal sidii lagu soo dhaweynaya. Gobonimadaa ma samayn kari weydeen? Cunsurnimada inta leeg maxay tahay? Maxay tahay waxani? Sida ma nololba? Xiniyahay leedahay baan kuu sheegayaa.
Dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaaway.
Nimo ma garan weydo, sodohnimo ma garan weydo. War hablaha waa laga xishooda, war hablaha caarka waa laga xishooda, war waa walaashahay oo kale, war waa inantiinii oo kale. Bal waxay garatay baa garan weydeen, waxay Mrs Wall garatay ayay garan weydeen. Gobonimay samaysay, xabad baa lagu hayaa. Anaa hooyadii wasi odhan lahayd. Maxay tiri? Weliba waxba ma qabo. Way kaa badisay dee, way kaa badisay dee. Maxaad meesha ku haysaan? Nacnac baad meesha la fadhidaan. Xaal baan bixinay haddaanu nahay reer Somaliland, reer Muqdishoy. Xaal iyo golojoog baan bixinay. Gabadhaana way noo doonantay. Gabadhaasna waa dumaashiday. Aad baanaan u taageersannahay, aad baanaan uga xunnahay. Haddaanu nahay shacabka Somaliland, dowladdunbaa dadka xagxagatee. Dowladdana waxaan leenahay Allah soo hadeeyo.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawansan yaa waa Carra Saqiira Channel. Fadlan dadka cusubta like, share, subscribe qofku sii. Sidii doontaba ahaato, muuqaalkaygu maanta wuxuu daaran yahay waa sidaad mawduuca hoose kusoo aragtay. Wax fool xun baa dhacay. Xaal baan bixinaynaa, karbaash baan bixinaynaa, talaan bixinaynaa, hadal cad baan bixinaynaa. Sidii doontaba ahaato, haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkaygan aad aragto, please waxaan kaa codsanaya, si sharaf la kaaga codsanayaa, comment, like, share, subscribe bof inaad ku siiso. Sidii doontaba ahaato, Mrs Wall waa ogeedeen intii Hargeysa timi ay weliba tahriib ka soo gashay ayaa haddana laga xishoon waay. War islaamnimadii maad garan weydeen? Midda kale, dowladdan baan anigu la yaabanay caqliga yar. Waa maxay waxani? Waa inan xildhibaan maaha, siyaasiyad maaha, ciidanka wax qarxinaya maaha. Maxay tahay? Waa nin baa jeceshahay. Jacaylku tahriibta halkaa loo soo maray. Gabadhu gabadhii bay daba socotay, boqoradda istaalka. Waxay lahayd iyaduna ninkanay doonaysa inay guursato ilkaa casle. Mrs Wall, maxaa sameeya walaa? Nin jilicsan baa ku helay. Hadduu nin libaax ahaan lahaa, xinyahaygan ku duldhigi lahaa. Sidii doontaba ahaato, muuqaaladii markii la waday ee ku jirtay migrationka, dee muxuu ahaa, airportka lagu haystay, xalay meel xun bay u hoyatay. Waa ceeb wey. War xaal baan bixinay haddaanu nahay reer Somaliland, reer Muqdishoy. Xaal iyo golojoog baan bixinay. Gabadhaana way noo doonantay. Gabadhaasna waa dumaashiday. Aad baanaan u taageersannahay, aad baanaan uga xunnahay. Haddaanu nahay shacabka Somaliland, dowladdunbaa dadka xagxagatee. Dowladdana waxaan leenahay Allah soo hadeeyo. Bal aan isla eegno. Waa arkaysaa.
Assalaamu calaykum.
Dhinacasaa loo tilmaamay markaasuu kamarada dul istaagay.
Suwal baa.
Mrs Wall baa haye.
Fiican tahay.
Hadday tahay maxaa kaaga?
Soo Khayr maaha. Iska yar qaad.
Iska yar qaad.
Caadan dadka kaaga dhex baranay dee. Yaa.
Siino way ku celis.
Soo sida fiicnin.
Rageed. Rageed.
Way ku cadibeene, Alla ha cadibee. Yaa.
Waa cusurnimo, wallaahi waa runtii. Iminkaan leeyahay waa cusurnimo.
Waxaas waxba maaha.
Okay, shalay markii Hargeysa timi siday ku faraxsaneed, bal ii eega.
Waan dafiri kuwa kale, waan xaqiri kaliga, waan kula jiri, waan ku haysan badi tiri oo tiri oo tiri.
Oka, ma gabadha ninkaasaad ku aamini weydeen oo ma jacaylka tixgelin weydeen? Ba gabadhaasi tahriib bay usoo martay jacaylka, tahriib. Dad xun baa helay, dad gumeednimaa baa helay. Ceeb wey waxaas. Bal isagii umanka barooranaya bilaag.
Qalbigayga hoo hayso daryeel, anna waa hubaa inaan heli kare kaga iibibe.
Waxaan ka idhaa ma garan maayo. Inankan iyo inantana way jecel yihiin, way muxuu ahaa, way muxuu ahaa, way u timi inay isguursadaan bay doonayeen. Hawshoodii baa socotay. Maxaa qaldan? Wuu hadlay xataa, wuxuu yidhi: "War gabadhan anaa guursanaya." Lagama hoos qaaday. Ayadii xiniyahay leeday baan kuu sheegayaa, xiniyahay leeday baan kuu sheegayaa. Bal eeg waxay ku jawaabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walba igu walwalsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey. Maasha Allah, Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, Misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal, qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel ahna inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina xirtaa ma isii daaya, calooshan hadduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo hadda waa aragteen TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kasta xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina au galay, madaxiina anigu ilaaba, because shacabka Soomaaliya, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kasta oo dhacday, reer Hargeysa waa nii jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa, jeceshihiin. Ani inaa xun meesha ka sheegay marabi, dowladda inaa fogaadiyey marabi, dowladda wax inaa dhaha marabi. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaana jeclahay, stiilna waana jeclaa. Qalbigayga bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira nacab nooma dhacayso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.
Walaalo, halkaasan kaa xaal siinaynaa. Wixii dhacayna Ilaahay baa qoray. Ta labaad, taliye ama muxuu ahaa madaxweyne ama agaasimaha airportka haysta, islaamnimada haddaad garan weyday, inannimo ma garan weydo, sodohnimo ma garan weydo, war hablaha waa laga xishooda, war hablaha caarka waa laga xishooda, war waa walaashahay oo kale, war waa inantiini oo kale. Bal waxay garatay baa garan weydeen, waxay Mrs Wall garatay ayay garan weydeen. Gobonimay samaysay, xabad baa lagu hayaa. Anaa hooyadii wasi odhan lahayd, maxay tiri? Weliba waxba ma qabo. Way kaa badisay dee, way kaa badisay dee. Maxaad meesha ku haysaan? Nacnac baad meesha la fadhidaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. War ilaad afaad lahayn ma qabatid. Waar yaale, waar walaalo, dee sidan isu dhaama oo bahasha macaaneeya dee, oo bahasha indhaha dadka lakaga dhufanaya waa afar iyo afare. Bahasha naga macaaneeya oo bahasha soo dhaweeya dee, oo bilaadnimada eega. Gobonimo sidan maaha, sidan gobonimo maaha. Duriyad baanay midhmati zero baad dumarka iyo cayayaankaad eegataa. Warar siyaasi iyo nin dowladda ku jira iyo dowladdiina isku eryada, laakiin shicibka ammaan geliya. Shicibka Soomaaliyeed meeshuu doonaa ka imaada, ama Puntland ha ka imaada, ama Somaliland, Soomaaliya ka imaada, ama diinta abeeda ka imaada, ammaan geliya. Waa ma intaasaan gobonimada? War Hargeysa, Xamar markaanu tagno, calanka Soomaaliya, Somaliland bana lagu soo dhaweeyaa, oo waad aragtay Haykal sidii lagu soo dhaweynayo. Gobonimadaa ma samayn kari weydeen? Cunsurnimada inta la maxay tahay? Maxay tahay waxani? Sida ma nololba yo sidan ha lasku dhaamo. Waraniyo dhanaan bay noqotay sheekadii. Baashi waa xumayseen. Maya, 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 anigu kuma jirno. Xaal baan reer Muqdisho nii haynaa, dumaashiday baanu leenahay maanta iyo berriba. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono.